Baa baarlamaanku ansixiyey afar cutub oo sharci ah ma jirin oo la ansixiyey. Afar cutub oo illegal bay ahaayeen. Siduu ku bilaabmayna xogaal baad ka ahay, siduu ku dhambeeyana xogaal baad ka ahay. Haddana wax sheegay miya arag? Waxaa aakhirka lagu laaban doonaa teendhadii. Hadda iga sii gunud, teendhadii waa lagu qofkii aaminsan in aan teendhadii lagu laaban doonina.
2 sano kadib waxa idiin muuqdo oo aad ula qayliseen maxay tahay? Baarlamaanka hadda leeba la furay.
Fiiri, baarlamaanka horta saad sheegteeba haddaa la furay, waa sax. Xeer hoosaadka iyo sharciga iyo baarlamaanku shaqay leeyihiin, shaqadooda ayayna ka mid tahay inay toosiyaan wax khaldamay. Haddii dalku taariikh xumo uu galo, horta baarlamaankuna taarikh xumo gelaya. Waxaan uga socdaa waxay tahay, annaga 2 sano oday Xasan Sheekh madaxweynaha waa markii labaad soo doorto, waxaan islahayn bal waqti ha la siiyo si uun dowladnimada loo dhaqaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa sax, khilaaf bay ka soo daashay iyo ishaysi. Kadib markaan anay 2 sano kadib aan isu nimiyey ee qiimeynay wixii qaltamay, tiirarkii xukuumaddu sheegtay, ra'iisul wasaaruhu lix tiir buu keenay kow markii baarlamaanku uu keenay, oo ay ka mid tahay amniga dalka, oo ay ka mid tahay garsoorka madax bannaan inuu samayn doono, khayraadka inuu soo saari doono. Adigu waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, odayaal golaha ka tirsan oo isimi baan ahayn, waa tashanay, waa eegnay, war xaggee joognaa 2 sano kadib? Waxaa noo soo baxday inaanaan meel joogin, bartii aan taagnayn aan taagannahay. Kadibna waajibkayga inaan gudanno baan go'aansanay oo aan saxno dowladda wixii ka khaldamay. Communique aan soo saarnay waa saa sheegtay, waa run. Communiquegaasina waxyaabaha fashilkee taagan buu ka hadlayay oo u baahan in wax laga qabto, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto siyaasaddii gudaha, hadday noqoto arrimihii dibadda. Marka waajibaadkaygii baanu gudanaynay. Annaga wax noo muuqda waxay ahayd 2 sano kadib waxba lama dhaqaajine, aan u shaqayno ummadda.
Xildhibaan, adaa soo hadal qaaday ee xukuumadda makuu muuqdaan miya? Maqdhihi kar guule gaartay amnigii Muqdisho waa aragtay, dagaalka Shabaab meel fiican laga gaaray, garsoorkii dad badanaa la xukmiyey oo qaarna dembi lagu waayey, qaarna dembi ama lagu eedeeyey ama la xukmiyey. Horumara makuu muuqdaa miya horumarada ay gaartay dowladda?
Amniga waa ognahay oo halkan xarunta nabad sugidda hadda ugu dambeysay dhalinyaro Soomaalida World Cupka daawanaysay ayaa qarax qaatay. Maalin walbana qaraxi waa dhacaya. Horta amni waxaa la odhan karaa 100% marka la suuliyo oo la yidhaahdo 2 sano kadib meeshaas waxba kama dhicin. Laakiin haddii still crimeka waagaa jiray uu jiro, haddii argixisada ay weli qarxinayso, dee adaan ku weydiinaya amniga jira. Qodobka labaad, garsoorka waa aragnay, dhaqaalihii waa aragnay, intaba shacabka Soomaaliya iyagaa markhaati ka ah, iyaga ayaa qiimeynaya haddii 2 sano kadib wax laga dhaqaajiyey iyo haddii bartay taagantay. Annaga waxaan aaminsanay barteeda taagantay.
Dakhligiiyaa kordhiyaa laleeyahay, ma ku muuqdaa miya guulahaas marka?
Wax la kordhiyey ma jiraan, wax la kordhiyey ma jiraan. Still maciishada bartii ugu dambeysay taagan tahay qiimaha. Dadkan reer Muqdisho oo dhibaatooyinkii ay qabeen oo amni xumadii ah waa haysataa. Sewage system ilaa iyo hadda waa aragnay maalin walba roobkaa la tegay, biyomareenadii waa xidhan yihiin.
Biyo-mareenadii.
Marka waxa la sheega anigu waa garan la'aa ee laleeyahay waxbaa la qabtay, waxbaa la qabtay.
Waayahay, xildhibaanadiina waa hadasheen, tiro badanaa ku hadasheen. Warar baa waxay sheegaan inaa mooshin aad qoraysaan oo maxay ahayd oo aad ka wadaan xukuumadda ama fulinta. Mooshinkaas jiritaankiisa iyo ma noo cadday kartaa?
Horta xildhibaanada waajibaadkooda ayay ka mid tahay inay xukuumadda la xisaabtamaan. Iyagaa siiya awoodda, wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba iyagaa awoodda siiyey. Marka haddii ay shaqadii loogu talagalay aan arki weyno, ummadda Soomaaliyeed aan u shaqaynaa, waxaan ku khasbannahay inaan markaa tallaabo qaado. Marka aniga hadda kuma odhanayo mooshin baan wadnaa iyo mooshin baa halka yaalla, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan waajibaadkayga u soo qaadanay in aan ummadda Soomaaliyeed badbaadino kana shaqayno.
Tan baarlamaanka rabaa in maalin walba oo kulan ama kalfadhi uu jiro inaad banaanka soo istaagtaan, soo kama habbooneen in aad podiumka ama stageka oo baarlamaanka gudihiisa aad meesha ka hadashaan oo aad qortaan ajandaha lagu daro? Soo kama habbooneen in inta maalin walba inta banaanka aad ka eedeyn lahaydeen dowladda iyo xukuumadda?
Horta waxaan u malaynaya arbacadii u dambeysay kulankii ugu dambeeyey waa arkaysa wixii meesha ka dhacay. Baarlamaanka guddoonkiisa kuma shaqeeyo xeer hoosaad, kuma shaqeeyo sharci. Baarlamaanka labadaas sano uu jiray awooddiisii waa lala wareegay, madaxtooyadana laga maamulaa. Waa ognahay maalin walba xitaa ajandaha oo la diyaarinayo. Aniga ma aaminsana ka xildhibaan ahaan in guddoonku ku shaqeeyo aragti saxa oo dhexdhexaad ah. Xeer hoosaadna kuma shaqeeyo. Haddii aad fiiri, way hadlaan xildhibaanadu maalin walba waxyaabaha jira ee waddankan ka jira ee dhibaatada markay dabcana ka hadlaan. Waa aragtay aad madoobe ajandaha kusoo laabo.
Isaga guddoonkii baa wuxuu noqday fulintii qayb ka mid a. Iyaga haddii fulinta wax laga sheego layaa war aan toosino waddanka, iyagaa qaybka oo ka soo horreeya. Marka optionka kaliya aan haysano waa in ummadda Soomaaliyeed wixii jira u sheegno intaan banaanka soo istaagno.
Ha, laakiin eedeynta aad jeedinaysa naftarkeeda inaad xildhibaan baa tahay, dad badan oo ama tashidaa ku daawanayo, inaad iska dhehaysid soo lagama fiicno oo aad wax cadeen u haynin.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ogtahay baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaanka ugu xumaa abid. Dadka Anigu aan ka mid ahay.
Adigaa ka mid tahay.
Waxaa micno dilay maaha xildhibaanada, waxaa micno dilay baarlamaanka waa guddoonka.
Waaya, eedeyntaas waa adig ku gaar tahay aragtidaada, laakiin xor baa u tahay. Waayahay, baarlamaanka afar cutub oo ansixiyey kalfadhigii hore oo dastuurka wax ka bedelka ama dhamaystirkiisa ahaa. Hadda ma waxaa laydinka filan karaa inaad hore u sii ansixisaan 11-ka cutub ee dhiman?
Afarta cutub horta, afar cutub baa baarlamaanku ansixiyey. Afar cutub oo sharci ah ma jirin oo la ansixiyey. Afar cutub oo illegal bay ahaayeen. Siduu ku bilaabmayna xogaal baad ka ahay, siduu ku dhambeeyana xogaal baad ka ahay. Haddana wax sheegay miyaa aragta? Wax hadalaya miyaa aragta?
Waxaa ogaal u helin inay xildhibaanada gacanta taageen oo cod aqlabiyeed lagu ansixiyey.
Ma
Xeereesaadka iyo qaabka loo marina xog ogaal ugu hayn annaga.
Ma jirto.
Maxaa jira, noo sheeg.
Fiiri, afarta cutub madaxweynuhu waa saxeexa, ilaa iyo hadda cid aragtay ma jirto. Xagee la geeyey lama garanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan isagoo dastuur labu yimi, dastuurku meel gaadha waxbaa ka qaldanaa. Waxyaabaha farsamada siyaasadeed u baahan dalkan in xajood laga galo oo la dhameeyo meeshay ku qornaayeen. Cutubka 15aad baa sheegayay approachka loo marayo iyo sida loo dhammaystirayo. Taa marka xagga la iska dhigo, dastuurkii waa la laalay, afar cutubaa ka soo hadhay. Afartii cutubna wax meel la laalay iyo meel lagu sheegaa ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waddankan isagoo bilaa dastuur inuu ka tegayo. Haddana wax sheegaya oo haya lama jirto. Waxaa igu maqaalaa in la keenayo xeerarkii doorashooyinka. Waxaan isweydiin leh, see loo dhamaystiraya xeerarka doorashooyinka? Sidee xisbiyada loo dhamaystiraya? Dastuurkiiba iyadaan meel lagu ogaa.
Marka laakiin guddiga joogtada ee baarlamaanka waxay ansixinayaan ajendooyinka guddoonkooda.
Ma jirto. Anaa ka mid guddiga joogtada. Guddiga joogtada anaa ka mid ah. Meel lagu ajendeeyey dastuurka kalfadhigan ma jirto.
Maxay ka shaqeynayaan marka guddiga joogtada iyo baarlamaankaba?
Dee waxay ta u baahan in la weydiiyo guddoonkay ka mid tahay. Dastuurkii la bilaabay meey see? Midda kale, xitaa kan 40 chapter inta 11-ka hadhay ee kale waa iskhilaafsan yihiin. Marka ma cutubka lixaad oo kale ka soo socda wuxuu sheegayaa in madaxweynaha uu dooranayo baarlamaanka. Afartan chapterna waxay sheegayaan in madaxweynaha shacabku dooranayo. Isaga waa xitaa iskhilaafsan. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxda aan dhameeyo, madaxda dowlad goboleedyada qodobada qaabkay u dhigan tahay hogaamiyaal ba ku qornaayeen. Warqadaha ugu dambeeya soo saarayaan madaxweyneyaal baa u qoran. Marka dastuur la jiifyaano bannaan ah oo marba lala soo baxayo mid baa jira, laakiin dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee waddankan lagu dhaqeeyey ilaa iyo hadda meel lagu sheega la garan maayo.
Warar baa sheegaya in la diyaarinayo xeerkii axsaabta, xeerkii doorashooyinka, xeerkii guddiga doorashooyinka iyo shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen. Guddigiina joogtada arrinkaas kama shaqeynaysaan miya?
Fiiri, maxaa lagu soo dhisayaa xeerarkan? Ma dastuurkii horaa la soo dheeganayaa oo lagu soo dabaqaya mise 40 chapter? Su-aashaasaa u baahan in la isweydiiyo, moogta. Marka sidee looga shaqeyn karaa nidaamka xisbiyada, nidaamka doorashooyinka, waxaas o dhan see looga shaqeyn karaa iyadaan horta dastuurkii
Laakiin afar cutub waa soo ansixiseen qorayay in oo guddi loo saaro oo afartii.
Sharci darre. Afartaa chapter sharci darre.
Oo hadda ma lagu laabanaya, dib baa loo ansixinaya marka afarta cutub?
Aakhirkan waxay tegi doontaa in la yidhaahdo aan isu nimaadno. Fiiri, sideedaba.
Iwad war iwade.
Waxaan kuu wadaa waxay tahay Soomaalida dhibaatadana haystaa waxay tahay qof baa fakeraya, wuxuu odhanaya aniga saasay ila tahay, saasaan u dhaqaajinayaa bahasha. Aakhirka markuu soo taabto dembiga uu soo noqonaya, wuxuu odhanayaa sidan ma ahayne, keenii hore inoo daayay.
Waayahay.
Odhan maayo xitaa war anigu wixii waan ku fashilmay, raalli ahay, waa idinka tegi.
Waa tahay, waxaa la ansixiyey doorasho qof iyo cod. Ma is leedahay 2025, 26, 2026-da May wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod dhacaysa, madaxweynahan shacabkaa soo dooran karaa, ma is leedahay ka Cabdirasaaq ahaan xildhibaan?
Aniga ma aaminsan. Waa sax, doorasho qof iyo codo dalkan uu baahan yahay. Inaan ka baxno nidaamka hadda aan kusoo baxno annaga xildhibaanadii baarlamaanka 10aad, in laga baxo waa waajib. Dowladnimada Soomaaliyeedna uma fiicna, adna waa ogtahay, annaga oga. Haddana factsku wuxuu yahay looma diyaarsana in qof iyo cod dalka doorashadiisa la aado. Xaggee fiiri, dadka horta in amni la siiyaa ka horreysay. Meelay ku codayn karaan aragtidooda, laakiin iyadoo aan dadkiiba diyaarsanayn oo la hubaysan yahay Oo hadda yaa xisbi geysanaya Cabudwaaq intaasoo shamsutiri intaasoo dhishi ka tageen? Yaa magaaladan Muqdisho haddaan dabco maanta inaan ololeeyo oo xisbi furto oo dhex tago, sidee u dhexgelaya? Iyagii baa shacabkii baaba amnigoodii sugan la meeradii fadhiisan leh. Marka xaqada waxay tahay doorasho qof iyo coda dalka waa u baahan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa suurtageli mayso. Waxaa aakhirka lagu laaban doonaa teendhadii. Hadda iga sii gunud, teendhadii waa lagu qofkii aaminsan in aan teendhadii lagu laaban doonina waa qof aan reality-ga ka shaqeynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.